Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toonta oo inta badan caalamku wada yaqaano loona isticmaalo siyaabo kala duwan. Marka haddaba laga yimaado qaababka aynu wada naqaano ee toonta loo isticmaalo, waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo toonta ay u isticmaali jireen qarniyo ka hor Jaynaha iyo Masaaridii hore. Qaabkaas oo ah waxaa lasoo qaadayaa xabba toona, kadibna diirka laga dhilayaa ama laga fiiqayaa, kadibna waxaa lagu ridayaa dabka. Marka dabka lagu rido way qiiqaysaa. Markay qiiqdo, iyadoo qiiqaysa ayaa guriga lagu dhex wareejinayaa, sida aynu samayno marka aynu guriga ku shidayno waxyaabaha kale ee uduga. Intaynu xabba toona dabka ku ridno, kadibna markay qiiqdo aynu guriga oo dhan ku wareejinaynaa. Dhammaan gurigu qaybuhu ka kooban yahay, sida qolalka, suuliyada, madbaha, si qiiqa ka baxaya toontu uu guriga oo dhan u wada gaadho. Waxaa qaabkaa la samaynayaa 10kii cishaba mar. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka toonta guriga lagu qiijiyo maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay sida dadyawgii hore Jaynaha iyo Masaaridii hore ay u isticmaali jireen, iminkana la daaha qaaday, inay tahay qaab cajiiba oo lagula dagaalami karo jeermiska iyo xanuunada faafaba. Marka toonta guriga lagu shido, islamarkaana qiiqa toonta uu guriga wada gaadho muddo 10 cishaa, waxay ka ilaalinaysaa in wax bakteriya ama jeermisi guriga uu ku dhasho. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa in qoyska guriga ku nooli ay isu gudbiyaan xanuunada la isu gudbiyo, iyo haddiiba uu jiro qof kale oo xanuun qaba oo guriga yimid, inaanay bakteriyada qofkaa ku jirtaa helayn awood ay ugu gudubto dadka kale. Marka la eega bay yidhaahdeen awoodda toontu ay u leedahay inay ka hortagto xanuunada, runtii waxaa la odhan karaa waa ka hortag ama tallaal dabiiciya. Ilaahay baa mahadle, aad baad u mahadsantihiin.